Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadinayaa oon codkayga ku biirinayaa shirka gobolka Sanaag uga socda beesha Warsangeliya, beesha Baante ama shirka Harti Waqooyi. Isimada ugu horeeya suldaankayga Farmada, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa talo san oo ah taladii 100-ka sane ee soo ay ku noolaan lahaayeen wiilka.
Waa hagaag. Waa Fiimo Quuje oo dardaaran iyo tala kala hortagtay beesha Warsangeli oo shir maalmihii ugu dambeeyeyba uu u socday. Haddaba shirkaas wuu soo go'ay oo intii ugu dambeysay waaba soo wada baxday. Go'aanada ay qaateenna barta baa igula wadaagi doonaa. Balse Fiimo Quuje waxay dardaarankaas dirtay intaanu shirku ka soo bixin ka hor, go'aankana aan la soo gaadhin, ayay muuqaalkan soo hormarisay. Haddaba Fiimo Quuje siday wuxu rabtay iyo sidii ay wax la doonaysay ma u noqdeen mise umay noqoneen? Oo qodobada aynu dul istaagan aynu doonayno, iyo sidoo kaleeto Warsangeli go'aanka ay qaateen iyo beesha ama beelaha Harti ay qaateen, reer Sheekh Isxaaq iyo qudhigooda maxaa qorshe uga yaala, maadaama qorshaha iyo go'aanka iyo cidda loo shirayay ay reer Sheekh Isxaaq ahaayeen? Haye.
Socotaa ay ku noolaan lahaayeen wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante. Cidda isku danta ah ee isku duruufta ah ee maalinba deegaanadooda la sheeganayo ee dhulkooda dispute area yahay waa innaga. Hal calool baynu ku wada jirnaa. Cidda isku duruufta ah maanta, isku danta ah ee hadday tiradooda garatana guulaysanaysa, hadday tirada duufaana jabaysaa waa innaga. Waxaan leeyahay talasan iyo tawfiiqsan tolkayow baa laydinka fadhiyaa. Maanta ifafaale waxaa muuqda maamul labaad oo Harti leeyahay oo halkaa kasoo baxaya oo miiskaa weliba saaran oo diyaarsan, u baahan waxyar in inta Ilahay talada idin garasiiyo aad noo soo qaadaan, inaydaan idin duufin oo idinku guulaysano maamulkaas labaad ee Harti usoo kordhaya ee noo soo biiraya. Harti dad dhul ahaan iyo dad ahaanba qaybsama oo laba maamul goboleed iyo saddex maamul goboleed ba noqon kara weeye. Waxa weeyaan alle.
Waxay taagan tahay laba maamul, waa Puntland iyo sidoo kaleeto inay hal maamul wada yeeshaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Taladaana idinkaa garan karay taagantay. Waa hagaag. Horta waa kow, horta cidda loo shirayey ee shirka ay ka galeen Warsangeli waa wada lahaanshihii ay wax wada lahaayeen reer Somaliland. Waa kow. Waa qodobka labaad, marka Somaliland laga imaado, beelaha iyo cidda la ataagaya inay yihiin oo ay ka shirayaan ay tahay beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waa laba. Haddaba Warsangeli waa shiray, Harti waa shiray, Dhulbahanta waa shiray, go'aan waa la isla qaatay. Balse reer Sheekh Isxaaq ma shiray, go'aan ma qaatay, mise ma shirin oo go'aan ma qaadanin oo waa habarba iska hawhawle heelada inoo tumaba? Bal aynu ku soconne. Sida warqadda halkaa uga jeedaan, waa warqaddii soo baxday 31-kii bisha koowaad 2025. Waa maanta, waa 2 saacadood ka hor ayay soo baxday. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood kadib, xoogaa kadib, inuu muuqaalkaygan kusoo gaadho. Waa hagaag. Qodobada ay soo saareen halka aynu ka arkayno waa ilaa toddoba qodob. Qodobka labaad ee toddobada qodob ka mid ah waxa ay sheegeen in labada taariikhda koob, in taariikhda oo maanta 31 ah, bishii koowaad 25-keeda ah, in si wada jir ah looga midho dhaliyo difaacidda Ceerigaabo, Harti ahaan uga midho dhalino, taasoo micnaheeda tahay waxaanu ku baaqnay dagaal Harti ahaaneed inaanu qaadno oon Ceerigaabo ku qaadno. Haddaba Ceerigaabo reer Sheekh Isxaaq ma ku dhan yahay mise reero gaar ah ama reer gaar ah oo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah ayaa degan, oo intaasunbuu dagaalkan iyo shir iyo laga shirayeyba ma intaasu awoodooda iyo culays ku wada dhici doonaa, mise waxay noqon doontaa mid reer Sheekh Isxaaqa halkaa degan iyo kuwa aan deganayni ay ka wada xaajoodaan, ka wada hadlaan, iyaga laftigooduna qaraar iyo go'aan iyo halka ay ka taagan yihiin arrinta ay qaateen Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Hartiba? Markaas wuxuu noqon doonaa mid ay ka buraarugaan mise wuxuu noqon doonaa mid ay ka gaabsadaan? Isku soo wada duuduubo, in badan waxaa xagga reer Somaliland ay aaminsanaayeen, ka shaqsi ahaan aniguna aan aaminsanaa, in nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo walaalnimo intaba lagu soo dhammayn doono, shirkaasna uu ka soo bixi doono shir nabadgelyo iyo walaalnimo doona. Balse shirkaasi waxa uu noqday shir nabadgelyo, shir walaalnimo doon ah oo laakiin ku eeg Harti oo keliya. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Harti ayagunbaa nabadgelyadoodii iyo walaalnimadoodii iyo wax wada lahaanshahoodii un ka tashaday, laakiin marnaba dadkii la xeernaa ee la deriska ay wax wada lahaayeenna.
Waxay shirkooda kusoo saareen inay dagaal ku qaadaan oo ay iska dhiciyaan, ama iyagu dalka u hadhaan ama qoladaasi ay u hadho iyagu tagaan. Haddaba isku soo wada duuduubo, dadkaas soo socda iyo qabaalkaa Harti ee soo socda, ma waxaa lagu hadlaynayaa ciidamada madaniga G36 iyo ciidamada madaniga SSB iyo ciidamada qaranka ee Somaliland? Taas ilaa hadda kamay hadlin odayaasha dhaqanka ee reer Sheekh Isxaaq iyo odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, kamay hadlin. Sidoo kaleeto dowladda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto golihiisa wasiiraduna arrintaas kamay hadal. Bal waxaynu sugaynaa saacadaha ugu dambeeya qaraarka iyo go-aanka iyo jawaabta ay Somaliland iyo odayaashooda dhaqanka ay ka soo bixiyaan. Taana waynu sugaynaa, inagoo og in dagaal ba-an uu maalintii dhoweydna uu ka dhacay Shangeed. Isku soo wada duuduubo, haddii arrintaa dagaalka ay qaateen Warsangeli, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland difaacideedu iyaduna ay wada qaataan, inay noqonayso inuu dhici doono dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde mid ka daran inuu dhici doono, taasoo macnaheeda ay tahay in kii Gooja Cadde reeraha Somaliland aanay isku wada raacsanayn, weliba reerihii reer Somaliland ee ood wadaagta ay ahaayeen Dhulbahante ama Harti ay ahaayeen. Balse tani waa mid aynu arkayna saasaanteeda inay qoladaasina dagaal diyaaru yihiin, qoladana dagaalka guddoonkiisa ay diyaaru yihiin. Balse ilaa hadda ka degdegi mayno, bal waxaynu eegi doonaa go-aanada dadka hogaamiye Somaliland, hadday tahay odayaal dhaqameed iyo haddii ay tahay madaxda Somalilandba. Mid kalena meesha way taallaa: haddii ay madaxda Somaliland nabad ku baaqaan iyo haddii odayaal dhaqameedyada Somaliland ay nabad ku baaqaan, nabad jirtaa ma jirto, sababtoo ah cidda dagaalkan iyo shirkan soo saartay Warsangeli waa odayaashoodii, dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii. Dagaal mooye wax u dambeeya oo uga dambaysaay ma jirto in Warsangeli qaato iyo Hartiba. Marka horta laga hadlo, waa warqadda halkaa taalaan idii akrinayay. Marka qodobadeeda akhrisaan, dagaal bay ku biyo cabaan, waxay ku qancaan, ay ku tegi karaan, ay ku guulaysan karaan ama ku guuldaraysan karaan waa dagaal. Haddii reer Sheekh Isxaaq nabad soo saaro, ayagaa nabadda iskooda u soo saartay weeye. Hadday colaad soo saaraan, ayagaa iskooda u soo saartay weeye. Xaalku halkaas horta maraya. Balse si kastata wixii ka soo kordha barta baan idigula wadaagi doonaa. Waxaan idiga codsanayaa marka koowaad inaad muuqaalada inoo leegaraysaan, inoo sheergaraysaan, meel dheerna inoo gaarsiisaan. Intaynu muuqaalka xukumi doona, waxaan idigaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.